Marka adduumaadkaana laga aqoonsaday. Marka walaalay, we give up, ma fahamti? Ma iska ka
Ayagaaba nagu soo caanbaxeen.
Ha, labis ma kugu gaaraan, qurux ma kugu gaaraan, war ma kugu gaaraan. Marka walaalay, micnaha nasabnimo ma kugu gaaraan. Kastoo waxaa fiican mararka qaarkood markaa championka qaadid inaa macsalaama tiraahd moo championa qaadaa waa fadhiisaa. Kastoo we have to shame, no.
May, waa ogahay, laakiin waxa weeyaan haloo sheego, in loo sheegaa jirto. Waa u sheegaynaa, annaga wax kale kama rabno. Fiir, annaga wax kale kama rabno, ma garatay? Qabiiladan ay ku ordaayaan oo ku dhadhabayaanna, ay islaaxa ka raadinayaanna.
Cabdixakiin, hadda marka maku soo qabanaa, ma rabtaa?
Waa ayagay waxay u tahay dadnimo xumo, ma fahamtay? Dumaraa is haysta, kala reebtana waatana kala reebtaa lagu kala baxo. Naagta koraajada kaale iska celi naagaa, laakiin nahnah kaleeto ma taalla, ma fahantay abaay? Ayagaa waxaan dalbadaan, ayaga ma dalbadano, waa la kasbeeyey ayagana, siday rabeen waa loo sameeyey.
Maya, maya, qof wallahi isdhiibtay ma laha, wallahi isma dhiibin ee cayniye.
Sida ay rabaan.
Cayniye, qofka markuu kula caaytamaynin.
Kulley ani shaksiyaan, kulley ani shaksiyaan, ma fahant? Ani never, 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 never.
Way kuu daaran tahay, waryaa.
Weligay naag asaagay uma hoosan aniga.
Marka
Ayadaa idhihi karto raalli ahow, ayadaa idhihi karta raalli ahow, ama markay daasho ayadaa isdhiibi karto, habarteeday ka taa.
Loo sheegaa.
Waaba is ogyihiin hadda, adinkana waxaa lasoo
Marka baranbarada waa la buufiyey, dee musqushay ku noqotay, boosaneerkii xaarkaa dhex wareegtay musqulaha, laakiin markay barsada soo gaarto waa la buufinaa, maxaa?
Maya, hadda maxaa la dhahay, ii sheeg. Aniga horta ilaa ay kasoo hadlaan horta hadli ma, because aniga inaa dhusuqley iyo dhusuqlow aan daba rooraaba qalad wey. Markay soo hadlaan jawaab waa iga helaan, intay aamusan yihiinna edabtooda beledkaana ku maraan.
Marka horeba qaladay soo jarsheen, meeshaa umaday yaa wacday, qof wacatay male mogido. Dalaf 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 ii kaa soo dheheenoo meeshaan soo rorogsadeen. Marka haddana hadday aruureen oy boosneerkooda ku noqdeenna waxba looma haysto.
Maya, hadda edabtooda isaga arooreen, naga dhaaf kuwaan yaaqa. Wallahi bilaa anaka ana hadda anaaba iska waswasooyo kuwaas haddaan lasii hadlo, wallahi waa iska waswasaynaa ayaana.
An waxaan ahay waa ogaa, waana ku qanacsanahay, waana jeclahay, laakiin nee aanan qaadanayna kuu sheegaa, waa kugu rugruganaha. Waxay ku rugruganaya derbiyaa buuxa, geedaa buuxa, kusoo rugrug.
Caawa maciilaa qabtaa, ana ciil.
Adaa wareejisaa, waa la ogyahay.
Soomaaliya waxaa la yaaba nin rag oo raga haddaya inuu naagtiisa soo raaco daldaloolo ayaan derbe aroos. Ilaaha idinku dhaariya, hadda hadduu nin iqabo oon iraa kaale Xamdi iyo Diyaano caay, ma idinla tahay inuu caynaayo? Ilaaha idinku dhaariya ama oo iga yeelaayo, ma idinla tahay? Ilaahayga idin qalqaa idinku dhaariye, nin iqabo iska day walaalkay hataa nin rag ma jira, ma jiro, wallahi inuusan jirin. Kaale ila caynaaga, wallahi nin rag inuuna ila caynaynin. Horta koo iqabo warkiisa day daybo, koo ila dhashaan ogoleen inuu naag caayo. Marka nasabnimada hala raadiyo.
Labada dibiyo is hirtinaya xitaa saca ma soo dhexgala, ma arkino.
Nasabnimada hala raadiyey. Marka intee alifka ka qaldan yahay raadiya. Intuu ka qaldan yahay?
Albakradaa Qaldan alifkood.
Intuu ka qaldan yahay nin rag inoo soo laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Se ceeb Allah astur. Haddaa maqasho horta ceeb ma asturno, naba inayna asturneen. Wallahi nin rag oo naag inoo soo garab istaago gabdho walaalihiis oo dumara cayaya dhaacatu.
Intaa walaalo ku noqona waa midgaana iyo hooy, adiga qalad ha iga gelin. Waxaas curcuranoo ciilanoo caloosha ka buko midgaanta ee acuudu billah say u ekiin ma arkin miya? Ilaahigii ka abuurtayaaba u eexanne oo soo curcuran oo gaaban oo foolxumo badan oo naasale oo de luuqaygana kusoo ooy oo dana xagga soo joogsado la darbe ma midgaanaa nin hadduu kasoo helo xitaa aan igeeyo waa.
Waa iskaa soo wacaa idhaafano, aniga ayuuta kuma jiro, deena iguma lahdiina.
War wacdi iyo waanana cidka ma yeelaya, aan dowlad madax bannaan ahay. Yaa muslimka sheeg. Aniga Samsame ayaan la iga celi kara, cid kale iga celi karta male. Iyo kiyaaba iga horreeya ee celiyaa kuwa. Ya ayaan.
Anakaa sida karoonihi xawli kugu dhaafnay. Xaaji Saalax, wallaahi bilaahi sanadkaanayte maya. Aniga hadda waxaan galaa isbuuc halahan ka hadlaayay iyo kulley waxaa waaye inaan recycling ku sameeyo, because hadda waxaa ii degsan programkii midka caayowga mogta, waa inaan kaas delete gareeyo, wixii qashin hoo soo raacayna aan delete gareeyo. Marka anaa aqaan saa isu dhaqi lahay, laakiin hadda programkan intuu ii degsan yahay, maaragta, I'm enjoying it, anaa ku raaxaysanooyabo.
Ayaan waa ku qasbantahay inaad dejisid, sababtoo ah haddiiba nin oo nin rag lagu sheegayo oo micnaha waa u eg yahay nin rag camal, nin u eg inta lasoo wata la dhaha gabdhacay abaay, maxaa kuu dhiman? Yaa la caaytamoysa ayaan marka yaa waa qofkaad la caaytamoysa?
Mid
Waraa dib aa u guranano, wallahi dib aa u gurana.
Cunug 5 jir ahoo leh fuck you.
Doonaya in ay ka kororsadaan aqoon aada u muhiima, iyadoo riwaayadan ay ka hadlayso xaaladda looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay dowladooda ku garab istaagaan iyo dowladda waxa ay shacabka uga baahan tahay. Marka hore waxaan idinku soo dhaweynayaa riwaayadan oo dhammaystiran, gadaal ayaynu iskaga soo laaban doonaa.
Naagtooda ufa caleyk. War midkow soo wada baxaaba eribatee qabuurahana kasoo bixiya dheh. Laakiin idinkaasayta diyaanada isku wada dhaqay oo dermafaaska is wada mariyo, is cadcadeeyo, caloosha weyn lahoo naasaha leh, habarti idin dhashay oo ilmahaaga ilmihiisa tii abootada u eeda salka siigada u taaleed. Horta midka inuu weji lahayn aan kuu sheegaa oo diin lahayn. Naagtaas oo wasaaya habarteed meeshay taala fiiri, habarteed meeshay taala fiiri oo ku fiirsanaa oo kabacdina cunugka sii dhalaa ooba caytamaabo.
Ayaan Ayaan habar Ayaan habarta waxaa ka daran in adeertay, habarta waxaa ka daran ninka ragga oo labada xaniinyoodoo tacbaanka ah iyo xabadda balaqa ah oo kor saaran oo wato oo inta garka lasoo qabtoo la yiri kaalay ay Naciime iyo ayaan oo maxaan dhahaahe, maxaan yeelaya dhahay.
Saddexdaa meeshay taala fiiri.
Allah aniga arna ar ha iga yeelo nin ninoo nin matahay, nin rag ar ha iga yeelo kaale Xamdi iyo Diyaano ilacay ar ha iga yeelaan ar kaan dhala xataa ma iga yeelaya an.
Kaa dhashaya kaa yeelayna afka kuma go'o. Anigaa kelmadaha Ingiriiska markaan isticmaalayo hooyo ay dhahaan aa using F oo Soomaaliga ma fahmaan mogtahay, waa kista Ingiriiska oo ku dhex daray fahmaan.
Intii Ilaahay
Markaasay tiyaa waxaan rabaa Soomaaliga inaan isku celceliyo, anigana ay dhahaan what, maxaa sheegaysaa, maxaa ka hadlaysid hooyo, maxaa waaye?
dadkiinana inay idin sharfaan, inaanu idin sharafno, inaanu kalgacaylka aanu idiin hayno idin muujino, ixtiraamkaanu idiin hayno
Ah, okay, sorry, qofka qofaan la hadlaya leen dhahaa.
Walaa dad badanaa dhowey faruuraa lasoo naqay dhooyanaa.
idin muujino, in rajada wanaagsan idinka qabno inaad sidaa iyo si ka sii wanaagsan aad u noqon doontaan ciyaartooy.
Faaduma rasuul kuna fidnay ka taliyaana iga leex. Yo, midka lama hayn kara iga leexi.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, tacliintiinii ku noqda, shaqooyinkiinii ku noqda, tababarkiinii kubadda ku noqda.
Sanadka bilaa ka dhiman karoona waa baxay, garguurta iyo wixii garguurna iyo midgii waa baxeen. Marka hala leersadaan ku hirdirshadaha hala furo, okay?
Abaay hadda may maqloysiin ashuunkuma adimooy ayaan waa maqloysiin.
Baranbarada yaaba.
Naciim hadday maqlaysa beriyey maqle, Samsam waa maqloysa. Abaay naag inta nin soo wadata tiri Naciime iyo ayaan caay abbahayo, micnaha nasabnimada magacmi, gorgaataha magacmi, micnaha misibir darbi ku dhegan miya? Ma nin gorgaata intuu isoo dabagalo gabdha caayha? War gorgaatow idinkana xaal qaata. War ciddaa
Walaa qaniiska nasabka xitaa saas uma caytamo.
Ciddaa la dagaalaysiin Gabdhaha rabtiin inaad qabsatiin.
Nacalla dhale.
War taariikhda dib u aqriya. War nasabnimada ma aha micnaha wax liiska dhigaayo, u dhalasho waayo, wax dhiiggaadii jismigaada ku jiro waayo, is not wax la acting garaynayo ma aha.
Ma aha, waxaan kuu sheegaa laakiin Asaga naagihii waaba caaye, ma u shaqaysta habartan tuugsan naagtiisa waa waxa tuugsada cawi iyo maalin tuugsiga mau ku celiyo u shaqeeya feeriis intaasay dhan yahay naasihiisa jilbaha u dhow yihiin.
Acting maaha nasabnimada. Haba hadda isceebaysa kaana soo furta liracka lagu aruuriya aqayay tubta istakfirullah.
Maarta feerahoodii calooshooda waxay dhan tahay. Arrow aabba caytantida walba maa shaqaysata shilinkayna maa ka maarantid magan Allah maxaad ugu jirtaa?
Ilaahow kuuma
Waaba i caysay inteed ii tuugsanay haddana.
Wallaahi hooyaday oo anii dhashay oo ciiddaas fadhiso inaa account soo furteen oo social media lacag halii aruuriyo haddaan dhihi lahay, gaalnimo qabri Allah igu geey. Anaaba inta la ege, anaaba inta la ege.
See hooyaday loogu tuugsadaa?
Qabriyaa taga, meydaa taga, animaba noo anaaba gacantayda isku dili lahay.
See hooyaday loogu tuugsadaa?
Anaa wallahi bilahi anaa gacantayda isku dili lahay.
Marka
Waa wasakde, wax dhintay way tuugsanee, way caytamee, dadka ay tuugsanaysay caynaysaa haddana. Bal ninkan hadda midgaanka eh.
Ayaane abbaay, Hadhowsaa midgaanaa ku jirtaa. Anigana waxa maskaxdayda qaadayna dadkaan rabaa inaan u sheego. Aniga hooyaday ma tuugsanayo, waa tan koobaad. Anoo Yurub joogo, diini wa rabbul kacba, tanaanii dhasha 9 bilood sugiis isoo waday. Ilaahow intaa dhalay iga qaado.
Ayaanay, ma maqlaysaa?
Gablan fadhiisi hooyaday, wallaahi.
Ayaanay, ma maqlaysaa?
Intuu maqaarka igu dhegaya hooyaday looma tuugsado. Sug ayaan.
War waxaan kuu sheegaa, ninkan rakaatay ku haysataa ayadaa keentay markii hore lacag tugsiya ku
Looma tuugsanayo. Waa kow. Ninkaygana inta soo wado Cunugayga haddaan soo wado oon dhoo kaalay cay midgaan amba naagtaan cay, wallaahi nini qabi iska daya, kaan ani dhalay oon xukumay Ilaahay ka sokow, wallaahi inuuna iga yeelaynin dumar cay, wallaahi inuuna iga yeelayn. Nasabnimada ma aha wax la iska dhigo. Soomaali waxay tiri dhar magaalo sida lagu qaato way dhowdahay, laakiin dhal magaalo saad ku naqatidaa adag. Nasab saad ku naqatid halagaa dhigo, laakiin nasabnimada waa inside deeply. Nasabnimada wuxuu ka tagaa wixii laguu gooyo oo laguu haraantimeeyaa meesha ku jiro, wixii laguu dhahay iga tag oo laguu faquuqayaa meesha ku jiro. Weli dhaqankiyaa wadaa. Anoo intaan la eg hooyaday haddii loo tuugsan lahay, guri madow ifadhiisi oo gablan iga dhig. Wallaahi tani dhasha anoo Yurub cagaha ii saaran yihiin oon shaqaysan karo oo wax kasta u qaban karo, YouTube ay beese ka qaadataa oo meel walba beese ka raadisaa, hooyadeed see loogu tuugsadaa? Nasabnimada fiiri, ma naqan karto. No matter what, Carabta waxay yidhaheen mahma kaan ma laga dhigi karo nasab. No matter what, ma ka dhigi kartid. Dabaalka waxaa la yidhi haddaad dabooshid xataa cagaha ka fahmay. Marka tan si kastoo nasab oga dhigi maagta kama dhigi kartid. Dadka ku raacay kabar noo dhahay baxawrdaa akaan usoo furso, dadkaas le berri ku caynay. Ha iloobin, ha iloobin. Naagta hooyadeed social media looga dhex qaaraamayaa tahay. Maxaad ka hadle? Ko second, ninka adi ku qabo oo lamada xaniyo xabadda balaqaa ka raacraco markaa leedahay kaale imaaw gabdhacay. Aawa nasabnimadii? Aawa nasabnimadii? Come on yaaqay. War Soomaaliya, wax midiin sheegaa ya? Waraa idinkana wax midiin sheegaa, gabdhayo Zamzam iyo ayaan. War dad xayi la hadla. War waxaan meydka oo waxba dhaafin hana afkaa noo gelinina.
Qoray ku dhahaa, hal hadanaa ku dhahaa. Ninkan maqaarsaar ku yahay, ma fahamtay? Waana qof dhadiga oo naaga oo diyaanadii la marsanayo iyo doornadii iyo isku darkii isku qastoydii lalahaa waa la marsadaa marsanaayo, ma fahamtay? Ya nin rag ah intuu naagtiisa soo raaca miidii intuu soo galo naaga islaameed oo naago la qabo oo dumar la qabaa ma cayn lahayn, ma fahamtay? Ninkan maqaarsaari u yahay naagtan, ma fahamtay? Waayna ku tuugsataa, ma garatay? Way hee ku tuugsataa, ma fahantay? Waxayna u haysataa rakaato. Waayo hadda ka hor, war maxay isoo wacee islaantan? Waayo hadda ka hor waxay dhahday lacagaan kuu soo aruuriyey, lacagtii tahriibta anaa kuu soo gaday bay tiri, tahriibta anaa kuu soo aruuriyey tiri, ma fahantay? Shaqeeya isii, ma fahantay? Lacagtii tahriibta shaqeeyay tiri, shaqee ee aniga isii, ma fahantay? Marka ceebaa ka dhacday, soo waraa garata maaha. Gabaraa rabta hadda inay hadasho oo tiri isoo qabo, kugu soo xidhaa. Xorteenna waaye.
Xortaani maa qof kale taleefonkan soo xiri karo. Taleefonkan waa ogtahay cidda iskale.
Waa ogahay, no.
Midgana qama karo, laakiin ciddaa ku kalsoontihiin kusoo xiray.
Hayo. Ah, okay, haye.
Ciddaa ku kalsoon tahay kusoo xir. Samsam xabash xoraa tahay haddii ayaa ku dhihi karo.
Ah, haye.
Marka waxaan idin leeyahay, nin rag oo naagtiisi inta soo wado amba ninka la tumanayo soo wado dhehaysa kaala dumar ay, wallahi nin nasab inuu iga yeeleen.
No, dhoogaaga maqaan soo dhawo.
Wallahi
Ah, soo dhawo Fibaaqay, soo dhawo Fibaaqay. Guud baan kuu gelayaa aad iyo aad, hal iyo labo waa ku jirtaa. Hay shaqayso, waa ku jirtaa, muud baan kuu galay, hadal.
Ii waran, see tahay? Ma line ama groupkii baa ku jiraa?
Haa.
Chapto dhagaal.
See tihiin?
Chapto dhagaal.
Haddaa shaqa ka soo baxay anige.
Chapto dhagaal.
Naagti maxaa wara?
Chapto dhagaal.
Ma sidii loo caytamaysaa?
Share, share dhig, share, share dhig.
Waa ku jirtaa, ku soco, haddii kale iska dhaca dhoon kusoo waa markaas markaad fiirsatid.
Soo dhawaada. Soo dhawaada.
Maya, okay baan dhahay, wax yaraa in la hadlaya. Weli ma sidii raacaytamaysaa? Xalaa arkaya iyadoo gariiraysa cajiisada eh.
Caadaada ma maqlan, ani ma dhegaystay, laakiin cawada meesha waxaa laga hadlayaa ninka iyada qabo oo intay soo wadatay ee leedahay gabdho caay oo la rabo nasab in laga dhigo. War nasabka waa dhiigga, ma aha bo ekaashada ma aha, waa deeply nasabka. Wallaahi nin inta soo wada kaala gabar caay iga yeelayo nasaba diin warabulkacb inuusan jirin, ma jiro, ma jiro. Laakiin
Maya, maba jiro munoy, ma soo fariista marka asaga ma hadle, ma caytamay?
Haa, wuxuu yidhi ayaan iyo Naciimo ma wax anmaa dhegaysay, ma asoo ebelba midgaan ahayo dumar wax dhaamin oo sida dumarkii uu hadlaay maan dhegaysaana oo nin rag isku magacaabay. Warkaas anaa raganimo babac dheer yaaqay, anaa babac dheer asi ma dhegaysanayo de nin rag dumar caayo.
Waa bakti bakti. Awalba reerkan isma ilma isdabayaacaa la dhahaa, ma iskala reebaan, ma iskala reebaan, ma laha caqli isku kala reebaan, because naagtiisa laga oysiiye, caydii laga badiyey, ma adkaysan karto. Taas baa aan Samson ugu lahaa naagtan dhulka ku jiida yaa laga harin, yaa laga harin, dadkana qabiil ya iskugu dhufanin.
Maya, aniga nini qabo kolley inta soo wado kaalay eboobo heblaayo caay, Diyaani iyo Xamdi caay, wallahi inuuna iga yeeleen, ani ma iga yeeli lahaanba. Wiila ani dhalo ani xukumi Ilaahay kasokoobaa iga yeelayni gabdha caay. Ayumaado ku leeyahay, what's going on?
So ayadii lahayd ninkayga waa ka sharaf badan yahay inuu halkan soo fariisto. So ayadii lahayd waa ka sharaf badan yahay.
Garbasaaraa weligay saaraninna waa celcelihooya cawade hay what?
Ya.
Wallahi waa yaabanaan.
Yaa la celcelinayaa, Muna?
Maya, anigiyaa garbasaarka culays igu naqataan ku dhahay, ciilka qabtay culaysay igu naqato culays.
Garbasaar, garbasaar.
Qashin qashin waaye ku socda, qashin qashin dhala midgaha. Aniga gabar Virginia isla deganeen igu tiri weligay reerahaynaha aamininay tiri. Waa dad cuqdadaysan, waa dad buko, waa dad lasoo gumaysan jiray, saaxiibtimo iyo ceesh lala cunay ma galaanay tiri. Maalintan magaaladan usoo guuray aana arkay runteeday ahayd.
Abaa bareegaygu qaba Nicim Warsan, waxaan ku weydiinaa, Allah qaboojiye, Ilaahay yooba qaboojinin, dab ha kusii shida, laakiin waxaan ku weydiinaa, nin adiga ku qaba maanta hadaa tiraad soo baxa muna caay amba heblaayo caay, maku soo raacaa ninkaaga? Halkaasaan ku weydiinaa.
Xaaraam, xaaraam caleyk. Horta especially nimanka reer waqooyiga, naarad naga tag bay ku leeyihiin.
No.
Naarad naga tag.
No.
Xataa maanta ani ninkayga waaba kala tagnayba, hadduu ii qabo igamaba yeeleen xataa inaa maxay ahayd tahay halkaas fadhiisto oo ka hadlo, waaba lagu kala dhaqaaqi lahaa. Ayagu dadkan dhaqan malaha, dhaqan malaha. Markaan Hargeysa tegey aan gabadhaan israacnay, gabar gabooyaan saaxiib ahayn, meesha ay ku jiraan xaafadda Baami, adeerkii, aabihii, sododii, gidi waa wada qayilaayaan. Maanta haddaa ani balwad leeyahay kuma dhaco dumaashida.
Hal mar sug, hal mar sug xabiibti. Farciyo Warsame, markaad leedahay ninkaas ma caytaminoo ma hadlin, markaa ninkayga ani ku dhawoo iraa hebel maxaa dhehe oo isna leeyahay waxne daldalaalo Niciimo aan dhahaya aniga oo ninka meesha taagan yahay oo iyaantan daldalaalay Niciimo ay socdaan oo u jeedo. Waryaa fiiri, fiiri, ebel balaataa maa caleesho ahay. Farxiyo, wax makuu sheegaa? Hawada isiino kaala waa kululaya laftirkaaga ibabino boonta hadday dhaqankooda tahay, ani ma aqaan dhaqanka, ani iga leexdaa idin irino waa iska faraxsanaya, anaa kaa igu seexinin, ani naaleela dhaqan xun yihiin. Ay hadal abaay.
Malay maqlaa?
Haa.
Si fiican.
Marka maalintaasaa aniga quustay, gabar iyo sodogeed meel ku wada qayilaayo, wiil iyo sodogiis meel ku wada qayilaayo, dhaqan Soomaaliya intaan noolaa weligay kuma arkin, weligay iyo Allahay. Marka maalintaas ani kusoo quustay Hargeysa aan in dadkiinama noocana haddaa aniga badeecad xataa cabo ina adeerka afaraad kuma har cabi karaa eri lafahayga u baqaayaa. Marka dadkan dad dhaqan lama aha, waxa loo takooray qabaan, waxa magacaan u baxana waxbaa jira, waxbaa jira, wax yar ma aha, wax weyn baa weliba jira.
Wax baa qaldan, wixii qaldanbo.
Wax weynaa khaldan, wax weynaa khaldan. Gabadha waa ila socotay, hooyadeed meeqa sanay lacag usoo diraysay, ayuutato ayuuto 10,000 ah, 5,000 ay qaadatay, ay dhahaysay guri ku dhis. Meesha ay dhistayna tabtaan Xamdigalgacal hooyadeed see u deganeed halkaasoo kale ahayd. Gabadha inta iska oyda hudheel gashay. Marka kuwaas inay hadlaan maba ahaba.
Ani kuwaan Facebook hadda usoo galo, habaaraa igu dhacay sidii baartook, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka idinkaa ku jiro, naagtan waa inay harsan weydaa, waa inay harsan weydaa. Shalay markay soo gashay ee qabtay toobkii xafladda la ugu dhigay ee kusoo noqotay, wejigeeda waa barasaabay oo oyday. Ka waran.
Ilaahay ma oysiin, maxaa ooyaan?
Ha, waxba ma xamili karto gabadhan. YouTube-keeda ku noqda. War muslimka yaa gargaran? Maxaa dadka dhan tusay? Maalintay soo gashay qabiilay ka bilowday. Giddi wada fiiriya, maalin walba qofay ku dhigan tahay, maalin kasta, maalin kasta, ilaa ay ragga u dhacda xataa. Laakiin labada nin ayaga meel soo saaray kaga oysiiyey, ina Dahabiya waxay ahaayeen Mooliid. Wayna adkaysan kari weyday, midgaanay ka xanaaqaysaa maanta dhahda. Wallahi Isaaq lacaayaayo ma kala jecel. Waxaan dhahay, waan dhahay ayada kelmadda midgo ah dadkaan dhiba.
Adi maa u bixiso? Weligeeda ay dhihi jireen, ma magaca u bixisaa midga?
Ma u bixin, maba u bixin, laakiin kelmadii oo laga soo tegey oo laga soo waxeeyey ay ilaa hadda daba socdaan. Ayaga isku yaqaana. Marka waa waxay ayaga isku bixiyeen. Soomaaliday nabaayaan, Soomaali Maxameday nabaayaan. Waxay ayaga isku bixiyeen waaye. Kelmaddaa marka la dhaho way gariiraysaa, gacmaheeda xataa u fiirsada markay hadlayso. Qashin qashin dhashay.
Nin aniga qabo.
Wallahi taas hadday Maraykan ila joogi lahayd, 6 months aan kasoo laabtay.
Aniga waxaa iigu daran nin ani i qabo inta soo wato gabdha caay, anaa caayhaya, ila dhegaysa. Ilaawa doog iga yeeli lahaa. Hadduu xataa iqabi lahaa inaa saacaddan inta soo galo ilaah miiga ogolaa lahayd. Believe it or not, believe it or not.
Dhintay waaye horta, dadkan dad dhintay weeye. Wax 500
5 saacadoodii kursi ku fadhine.
Hal qarni, 1000 qarni waxay ahaayeenna maanta inay iska tiraan ama diido ma ahan. Inay qabiilada Soomaaliyeedna ciil bay u qabtaa, ma fahantay? Ma ahan onay Daarood inay necab tahay, Isaaq inay necab tahay keliya. Waa Soomaali weyn oo dhan. Hawiya necab tahay, Soomaali weyn oo dhan ay necab tahay naagtan. Marka hadda waxay rabtaa jambal.
Faruur soo qabaa weli ma rabtaa inaad sii caytay?
Jambalkiina waa ku fahana, ma fahantay?
Faruur ma rabtaa?
Inay qabiilada isku, laakiin ajiyow waa idinka dhex baxa.
Yes.
Ajiyow waad uwaaseen ilaa ay dhahayso laga dayn maayo, ma fahanta? Ya maxaa ajiga dhex geliyey? Ajigay rabtaa hadda mid inay ku waxaysato, ku maxaabsato, ay hadda tiraahdo, ma fahantay? Tanaa ila dasay, tanaa ila dasay, tanaa ila dasay, tan gabdhaha Soomaaliya baa darbahaga taagan. Na haddaad dad tahay oo naag tahay, waxay leedahay waxbaan iibiyaa, daahyaa iibinaa, cayr waa qaadanaysaa. Soo waraa fahantay maaha? Naagta hooyadeed sidaa u eg tahay oo kala hadlayso, oo maalina islaan islaami isla xisaab kaga soo duubayso, maalina dhahayso hooyaday meesha oodka lagu jaraayay iyo xeradii eriga bay booradii ay kasoo gashay oo ay dufulka saaranaysay, tulanaysay.
Muna islaantan beriya maxay ii caaye?
Naagta kala hadlaysa oo kala hadlaysa.
Maxaa qabaa igu caaye? Ma boona ahay? Samsam boontee bursataay, maanaa boona. Maxay igu caaye Samsam? Islaantan beriya see igu caaye Samsam? Idinka idin wasoo, laakiin anna waa idin daabahay dadka kale.
Waxay yidhaahdeen.
Muna islaantan mataqaan beriye ku caaye, maxay igu caaye? Maanaa boona, adiga boontaa caysaa.
Bilis lama caayo, bilis isma cayso.
Awra mala bilis.
Ma fahanta? Cawro male, dembi male, ma fahanta?
Marka masaajidka 800 buu xagga sare ka fuulay masaajidka qaybta
Ya. Marka waxaan kuu sheegayaa, naagtan naag nolosha ka dhacday waa bilistaa ka dhex baxda, bilista a ka dhex baxdo. Ayagaa isdhalay, ayagaa isku ayagaa isla
Samsam caaye markaan midgaanta u taga Samsam waa caaye, laakiin intaa oo nasabka la jooga Samsam ima.
Warsame naga dhaafno, adee nagu ajar badsanne.
Amiir, Amiir, ayaan saaxiib ma la tahay?
Haddii la taabto dambi dhaafaa helaysaa. No, haddii taa korkaaga taabto
Idinka bixinaa qadka awowgiin wase. Ayaan, Ayaan.
Afartankii xajkii ku jira.
Nacim waa jeclaa.
Ayaan.
Hee, muna hadal, muna hadlayso.
Speakerkaa saarantiin ogaada. Waxaan ku weydiinaa Amiir, maxaa la dhahay, ii sheeg, Messengerka doo saaxiib kuliya soo qabano.
I will do it. Hold on a second. Ma soo saari karaa WhatsAppka?
Dadkaanaa baxaya doo Messengerka saaxiib kuliya, Messengerkaa kasoo qabanayno.
Ha iko. Ha saa usoo xambaar
I have no idea. How does it work?
Because kameradiisa ma shidno.
How does it work?
Amiir kaamiradiisa ma shidno.
Okay, I'm trying. Hold on.
Amiir kaamiradiisa ma furno. Cabdifataax Ingiriis oo dad kalaa furan yahay, asagaa hortaaga ka tahay.
Hola.
Okay, soo xambaar marka ayaan.
Reer kaamarada maashida.
Dhac soo xambaar.
Mhm.
Ya Naciimo Samana, waxaan leenahay soo ducey, soo ducey, ma fahan?
Ducada soo badi in adeeray.
Ha, adaa cumradiyaa ka imaatay. Hadda haddii korka la taabto afartankii beriyo ducada ay ku jirtaa, ma fahanta?
Maxaa kugu
Ay dadka u duceeyaysa, ma fahanta?
Ah, okay.
Ya. Ma fahanta? Naciimo, habrahan shukumaanka qoyan intay dhuunta ku duubtaan, asxaabu qabuurka wasabyada soo qabsadaan, annagu maaragta buufinaa, ma fahan? Waxay tiri intay shukumaano soo waxaysto Waa dhacaynaa, ha soo xambaarto, okay.
Ee Samsam waxyar sugno. Ama aba Amiir kasoo qabo messengerka ayaan.
Hay.
Messengerka soo xambaar, Amiir.
Hay.
Intaa barteeda ka taa ugama jeediyo. Dadka kale dhan waa arkaa, Amiir leena arkay.
Ee midkaana usoo xagaa baxay dee isma ogyahay midkaana usoo xagaa baxay. Hay gudami kan kanaan ka wacaya.
Adi ka baxa marka, idinka dhan baxa, messengerka iga soo messengerka. Laakiin doqonay, messengerka taa kasoo xambaartay messengerka inta messengerka oo lambarkan soo accept garaybo. Anaa kusoo accept, anaa kusoo qabanayo. Messengerkan iga soo qabo. Sug Amiir, messengerka lagaa soo qabanayo. Ayaan waa kusoo dalbaday, iga ogolow. Subeer ayaan waa kaas. Fiiri, ma aragta hadda magacan ha sheegina, laakiin waa aragta ma sawirka saaran. Waa aragtana Amiir ma ujeeda? Dad badan oo kala arkoyaa Amiir, absolutely no. Ma ujeeda saaxiibe Amiir hadda ma aragtay? Waa kusoo dalbadee. Ayaan, ayaan, Amiirow ayaan, ayaan, Amiir, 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 ku aabi, ku aabi, ku aabi, ku aabi, ku aabi. Xataa meelaha dadku wada ad la dhahay, xataa you are not there, man. No, no, no. Faruur ayaa ujeedaa iyo kuwo kale u furfuran. Ayaan ma waa ku dalbaday, isoo qabo. Amba Amiirkanaan kasoo qabanaa, sug. Hay, haa, haa. Hay Amiir, waa isasheeno. Amiiro, intaa lagaa soo qabaa saaxiibow, sug, inta makaaga jeeda aniga. Marka nin leh oo naag iska soo dhigaayo oo la dhahay gabdhaha caay, iga tag, waa yimide.
Waa ku kanaa ku daa.
Arrimahan maxaruga arrimahan muxuu ahaa ninkan Afrikaanka ah ee xoog
Waryaa, adiga gudubno.
Oo boos boos baa u saaranay. Wasalaamu calaykum.
Hadal he Amiir, waa lagu maqlaay.
Amiir, lifeka ku jirtaa ku soco.
Dadku miyay maqlayaan?
Haa.
Absolutely.
Oo maxaad horta adigu ii aqbali weyday? Ila aniga 3 habeen kahor kusoo darsaday.
Abo, maku arkin 1 milyanaa saf ku jiro, waaba ku raadinayay be, ninaa noo soo baxay iyaantaani.
Ninka waana qanaa, kan xune beedayga khaniiska ah ee luusi jiray weeyaane, waana qanaa.
Haa, Kaasaa noo soo baxaan dhahay, ninaa u raadiya.
Dabada daloola. Sida naagaa dawada ismariya.
Haa.
Horta waan idin salaamaya.
Salaamullahi, waa kaa qaadnaa buu.
Naclatullahi caleyk ya ahlu midgaan, wixii midgaa, naclatullahi caleyk. Te nacdala haaye keliga nacdala maydana ila nacdala wax.
Naclatullahi caleyk.
Ha, naclatullahi ayaana adigu meel ka dhacday, naclatullahi caleyk.
Midkaa maalinkay dhashay inay nacalada loogu adamaayo wad mudan gale oo qasla mo.
Samsam dayaxmeeday maku jirtaa?
May soo saara Samsam inta.
Soo saara qodhii.
Ku socda Samsam dayaxan soo saara, wada adi wada, akri akri.
Halka aayadoo Qur-aanka u akriyaa ka midgaha.
Horta dhibaato badan baa jirta reerka Hawiye, dhibaato badan baa ku soo foolle. Hablaha Hawiye kintirka lagama gooyo, habloo yaro dulqaadiya.
Anaa maxaynu magaciisa maxaa la dhahay isheeg Amiir.
Dee bal horta ukaadi, waxba aan diyaarad baan kicinayaa.
Ku soco, haye.
Baterigaaga dhac.
Diyaaraddu yaana ku jirin, marwaxadda kuma jarjaraysa, iska ilaali muna.
Haya, Abuu, soco.
Horta anagu haddaanu Isaaq iyo Isaaq haddaanu nahay, horta hablahayagii wax kintir la yidhahdo kuma yeedhaan. Waa nag. Imika 20kii sane hablihii u dambeeyey ayuun baanu kintirkii ka ilaalin. Kintirkii markii aanu ka ilaalinay, habeenkii kintirka markay karsanayaan saddex hablood, marka kintirka maalintii laga jaro, maxaa Abu Surbiyaan baa la yidhahdaa baalka magaciisa, sida kale looma sheego, Abu Surbiyaan baa la yidhahdaa. Abu Surbiyaanka macaa labada dibnood bay ka gooyaan, habeenka way dabaaldegaan, waa karsadaanoo waa cunaan.
Inaa lillahi.
War dad la yidhahdo gebigoodaba midgo game gama guure guure Cabdalle Cabdalle Seymbaar Seymbaar hoolhool hoolhool xiirane, goormuu Hawiye noqday? Hawiyaa bacaydii.
Waa tan lala yaaban yahay.
Dee waxa weye waxaan la qaadan karin baa jira.
Ani ayaana ka saareen hadda Hawiye naqamaysa beenteed waa.
Anigu waa la hadlay Diyaano. Ana waxaan kuri gabadh Habar Giri baa tahay, reerka magac xumada ka dah. Macquul lama. Waxaan u soo noqonayaa ninkii baan u soo noqonaya. Anigu ninka igu daay, aniga igu daay, naaga idinka ku filan.
Ninka
Horta ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya.
Naagaha annagaa dhilqa camal rushaynayna oo social media ka saarayna, bal raggaa naagaha.
Ragga aniga igu daaye.
Ya.
Ragga aniga igu daaye. Horta ninkan naagtiisa annagaa saaxiib ahaan jirnay, annagaa isdubayn jirnay beri hore kun sagaal boqol iyo dhowr iyo 2002dii ilaa 2003dii, iyadoo baruuryaa shiisha oo masha madaxyada deelisa. Waa naagtan waxay ii sheegtay Habar Jeclo. Maalinta dambe nin Habar Jeclaa bay arkay isaguna naagta la socota waa midgaan. Niman la odhan jiray reer la odhan jiray Reer Nadiif bay gurigooda ii sheegan jirtay, oo halkaa Burco meel dixda la yidhahdaanu ka tallaabi jirnay, oo deetana halkaa dixdan habeenkii saddex nafar kaga sii cuni jiray. Geerash qalbac la yidhahda dabadiisa guriga reer guri reer Nadiif cajab baa guri weyn bay halka ku lahaayeenoo geerka Reer Nadiif mise ku taal ilma Nadiifna ilmaadeer baanu nahay, anna miyaan garanay. Maalintii dambe nin baa guri hor naagtana de waa naagtii midgaan tahaydo, magaaladiiba 2 bilood baana soo gelin ilaa midgaan baan wasay. Haddii kale waxa weeye waa calaamad. Naagtani ninkeeda way sixirtay, caadadeedii bay ugu dartay fiinto, dabeetana way ugu walaaqday, dabeetana fiintoogaasay siisay maca dhiiga maca caadadeedii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sixirkay aad u taqaanaa naagtan. Wata labaada waxay taqaanaa aniga gargaarta nanananana wax gargaarta la yidhahdo ay shaqo ku leedana ma jirto. Waa midgaan, nacalatullaahi caleyka, waa qurimad, waa fadarad, waa fiilmaramasaar, waa lagama saaraan, waa madhiiqo, waa madhunkato, waa ma waxa weeye waa qurin iyo qashaabir iyo siirogan iyo suurrogan baa la yidhaha magaceeda. Magacyadeeda. Aniga wayla soo hadashay oo waxay u tiri ninkay qabaa waa khaniis bay u tiri.
Inaa lillahi, maskiin. Haye.
Amiiroo ma taqaanaa rag ragga wasa way wasi waaye, nin ii wasaan doonayaa bay u tiri.
Walaa xawla. Haye.
Deetana waxaan ku anigu walaal weligayna nin nin wasaya ma arag.
Labaa xabto.
Naag naag wasaysana ma arag. Waxay ugu tiri inaad caawistaan doonayaa, adiga ummad badan kugu xidhan tahay, aniga dee ummaddu igama aqbalayso, walaalaynu nahay, dee caawi ninkii. Mar alla habeen oo dhan qoorihiisii saasaan gacanta ugu hayaa, habeen oo dhan meel walbaan ka jaqaa, macaafitadaan ka jaqaa, ima wasayay, kacsan maayo, laakiin marka qoore la geliye ee lagu biyo baxo ayuu isagoo qiiqayay soo gelayaabay tiri.
Kow.
De markaa ninka horta waa khaniis.
Heer bidix ka dhow, midig ka dhow, siisii malabo sanjab ya.
Waa waxa weeyaan, waa wax xunoo khaniisa oo khaniis dhalay. Teeda kale maaha ninkii ninka Malta ku qabay maaha, anigu reer Maltaan ahaa.
Go.
Malta waxa saaxiib la ahaa nin Suudaaniya oo la odhan jiray Abu Cabdalla. Naagtan. Dabeetana ninkii Suudaaniga ah, nin Mareexaan oo Cabdidheere la yidhahdo, hudheel Malta kule baa ka qaaday naagtan. Ninka labada carruur ee Burco jooga ka dhalayna waa tii soo tahriibis Malta Talyaaniga keentay. Dabeetana ninkii Maltuu ugu yimi. Dabeetana ninkii Mareexaan baa ogaaday naagta ninkii qabay inuu yimi, wuu ka dhacay, umuu tegin ninkii Mareexaan. Ninkii Suudaaniga ahaa baa gurigii ku garaacay.
War adaaba hayaba haye.
Albaabkii markay ka furtay, ninkeedii baa soo kacay. Maxaad ahaydan? Suudaanigii iyo ninkeedii baa isdilay. Suudaanigii ninkeedii buu dabeetana madaxa kaga dhuftay quraarad.
War adahay wadna ilaaha noo haayo watahay.
Jeel la yidhahdo Bawlo oo Malta ku yaallaa lagu xidhay ninkeedii Suudaanigii. Dabadeetana maxkamadda Falayta ku taallaa loo maalintii dambe la keenay. Ninka wuxuu anugu gabadheedaanu imi, ninkan wuu dilay. Ninkii Suudaaniga wuxuu gabadha waan qabaa.
Haye, tiro badana.
Soomaalidiiba markaa adigu isla kacday. Deetana wuxuu yidhi ninkan aniga carruurta ii dhashay waa kan, magacaygu waa kan, wixii buu sheegay ninku. Kabacdi ninkii Suudaaniga waxaa lagu xukumay 3 sano iyo 50,000 oo euro.
Suudaanigiiba hadduu yahay.
Suudaanigii iyada qabay hudheel buu ku lahaa.
Hay hay, qajac qaniiskii kalena beedeygii kala qabayn.
Kan imika qaba maaha, waa ninkii hore ee carruurta Burco kaga soo dhalay.
Kow, beedeygan cusub nintoo ka yimid.
Kanna iyadaa ka soo kacaysatay meel Talyaaniga ah oo dabeetana Biljim bay ka soo dejisay. Biljim buu ka soo degay, France buu soo maray. Anay la soo hadashay, ugu tiri ii soo dhoofiyo, ii keen Jarmalo, anaa diiday. Maaha ninkii carruurta ka dhalay ninkan.
Juusto hay.
Ilmaha yar ee imika ay inanta yarna waa Mareexaan, inanta yar ee haysa imika ee aad aragtaan meelahan markay madaxyada karsanaysa ee kintirada islaamaha dhintay ee Jarmalka. Waa ta digsuudda waaweyn meelaha la fadhiisata karsata, waa kintir bay karsanaysaa islaamo dhintay. Marka ninkan horta ninkaa weeyaan. Teeda kale waa naagtan hawshooda way dheer tahay oo waa naag jidhkeeda ka ganacsata.